Arko commentiyada ama gabar iyo wiil isqaba lasoo dhigo, ama gabar ay maanta ka hadlaysa saaxiibadeeda, dad gabar hadda weydiisid, "Saaxiib nuuceeyaad rabtaa?" Hadda maanta gabar idhaahdo, waxay leedahay, "Waxaan rabaa saaxiib ii daacada, waxaan rabaa saaxiib wanaagsan, waxaan rabaa saaxiib ii qalbi furan, waxaan rabaa saaxiib ii jecel." Haddaan nafteyda aan ka bilaabay, aan gabar weydiiyo, "Nin nuuceeya ayaad rabi laheyd?" Waxay ku leedahay, "Nin i jecel, qalbigayga ilaaliya, ciiltiro ii noqda, iguna keli ahaada ayaan jecelahay." Marka taasi waa xaqiiqo, xagga ii dhig. Laakiin anigu su-aal kalan wataa. Adiga marka aan su-aal ku weydiiyo, adigu ixtiraam intee leeg ayaad naftaadu haydaa? Jaceyl intee leeg ayaad naftaadu haydaa? Waqtigaaga adigu aad leedahay in intee leeg ayaad naftaada ku isticmaashaa? Waqtiga ugu badan ee aad bixisid xaggee ayaad ku bixisaa? Ogaaw intaas. Markii aad su-aalahooda jawaabahooda aada heshid, ayaad waxaad ogaa doontaa jaceylkan aad raadinaysidba inuu ka bilowdo adiga. Cidda aan ku dhaawici doonin waa naftaada. Cidda aanan ku bahdili doonin waa naftaada. Cidda aanan hal maalin been kugu maaweysayli karinin ee runta og iyo qofka aad taha waa naftaada. Haddaad naftaada khiyaantida, been iskala dhicidid, ee aadan sawiraan adigu aadan lahayn aad wejiga ku dhagsatid, waxaad ku taagan taha lagu aadan lahayn. Waana sababta dadkeena Soomaaliya intooda badan ay u kufaanay, u kacaanay, u dhibaataysan yihiin. Noqo qof lugihiisa ku taagan, noqona qof jacaylka uu raadinayo, "Ilaahayow, lamaanahanoo kale iga dhig." Never ever. Jacayl qof kale uu ku jeclaado waxaa ka muhiimsan inaad adigu isjeceshahay, isna ixtiraamtid. Mawduucayga maanta halkaas ayuu ku saabsan yahay labisku. Qofka bini-aadamka inuu labisto qof qurux badan oo elegant uu yahay, maxay noloshiisa ka bedeshaa? Maxause faa-iidooyin uu ka heli karaa? Soo dhawaa, kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Home Decor. Waxaan ka wada hadlaynaa qofnimada qofka bini-aadamka ah iyo quruxda bilicdu. Qofka bini-aadamka inuu yahay qof labisan oo dhar qurux badan wata oo waxa uu haysto ay ka muuqdaan. Qasab maaha inaad markasta ereygaasaan ka dhawaajiyaa, qasab maaha dhar qaaliya inaad haysatid, qasab kuguma aha inaad mataqaana wax qaaliya gadatid, laakiin qof isku aadan inaad tahay. Ma og tahay labiskaagu inuu qofnimadaada ka turjumo? Marka aad tahay hooyo nadiifa, marka aad tahay aabba nadiifa, dharkiisu u nidaamsan yahay, skinkiisu u hagaagsan yahay, qurux badan, isku aadan, waxay ka turjumaysaa awoodaada iyo kartidaada qofnimo ee adigu aada leedahay. Laakiin markaad qof isku dhex daadsan aad tahay, hooyo xiiqsan oo istareysaysan oo wejiga qalalan yahay oo furihii naab ka saaran yihiin oo daalan, jiradu waa halkeeda, daruuftuna waa halkeeda. Anugu labadaba ka hadli maayo. Daruufta qofka bini-aadankaa haydo iyo jirada qofka bini-aadankaa haysto, labadaas mawduucan kamid maaha, inta ii dhig. Laakiin adigoona daruufu ku haynin, inaad inta controlkii naftaada uu gacantaada ka baxay, aad 24-ka saac mashquul ku tahay wax adiga aanan dani kuugu jirin, ee ummadda Ilaahay markaad dhex maraysana ummaddu way kuu jeedaa qofka aad tahay. Qofka waqti naftiisa geliyo iyo gurigiisa iyo dantiisa, korkiisa ayay ka muuqataa. Soomaaliduna hore waxay u tiri, "Ninka aad kaba ka tulanaysa kabihiisa ayaa la fiiriyaa." Marka meediyaha waa la wada joogaa, dadka wax waa loo soo wada daayaa. Qof kaste, anigaba igu daray, qumanihiisa ayaa qoorta ugu suran. Laakiin adiga daawadaha ahi ee qofkan daawanaya ahi, waad garan kartaa qofka waqtigiisa sida saxan u isticmaala, qofka naftiisa ka adkaaday, qofka naftiisa ixtiraam u haya, qofka naftiisa jecel, qofka naftiisa waqti badan geliyay. Waad dareemi kartaa. Inaad naftaada jeclaatid oo aad noqotid qof go-aamaha naftiisa asagu qaata, inaad noqotid nin iyo naagba qof aragti leh, qof awood leh, qof dadku xushmeeyaan. Qof kaste oo Soomaaliya, anigaba iga bilaabay, waxa uu ku leeyahay wuxuu jeclaalahay maanta in la ixtiraamo. Waana sababta keenaysa inaan dhiiqo ku dhex dhacno. Tusaale yaraan kuusoo qaadanaya. Labadan maalin meediyaha waxaa haysatay, inkastoo aniga xalay isoo gaartay, hooyo Soomaaliyeed oo u malaynaa inay wadamadan Africa mid kamida joogto. Hooyadaa Soomaaliyeed ninkeedii ilmaha ka dhalay ayaa caqabad aada ku haaya. Shalay video maray TikTok live ku jirta, wuusoo dul istaagay kajanku ula hadlaayo, siduu u bahdilaayo, siduu u liidaayo, hadaladii uu ku lahaayo kamid ahayd, "Waxaa tahay waa la yaqaanaa." Waxaa iiga muuqday Inay gabadhaasi ninkaas agtiisa ka raadisay jacayl iyo qiimo aad iyo aad u badan, uuna ogaaday inuu yahay qofka keliya ee hadalkiisuna dhaawici karo, hadalkiisuna ka farxi karo. Daqiiqaduu rabana cirkuu geeyaa, daqiiqaduu rabana dhulka ayuu ku dhuftaa. Waxay ka dhawaajiday inay shaqaale xaafadka aa jirta, xoolaha usoo shaqaysana asigoo ku biili jirtay. Yaa kugu qasbay inaad xoolo adigu aad soo shaqaysatay oo xoogaaga aad ku soo shaqaysatay inaad qof dhahda waan kuu shaqay jiray? Adiga ayaa, walaal, wanaagaas u gartay inaad qofkaa u sameydid, adigoo jacayl iyo ammaan iyo kalsooni iyo ka raadinayo awood adiga xilligaa kaa maqneed. Laakiin haddaad xoolahaaga waqti xaadirkaas haysana, cidi kaama qaateen. In wax laysiiyana sideeda biniaadamna ceeb maaha, laakiin in wax kasta laysi siiyaa ceeba. Wax adigu aad u baahan tahay inaad maanta dhan qof kale ku support gareyda, anu waxaan u arkaa qalad. Qofkan walaalkaa ah ama ninkaaga ah ama jaarkaaga ama saaxiibkaa ah support garay, waxaad awoodana sii, laakiin waxaad ogaataa inta aad siinaysid at least in meel ka dhigo aad beri ku fakatid. Hadda hooyadaas waxay sheegaysaa inay maxkamad uu la koray, inaysan xoolahaysa, inay lacagta iyadu ay tabacda u adeegsaday. Meeqaa gabar Soomaaliyeed dhiiqa ku kuftay? Sababta uu kufta ma aha inuu raggeenu xun yahay, ma ahan inuu dadka ragga Soomaaliya xun yihiin. Bini aadan oo dhan ayay taasi ka suurowdaa. Sideeda bini aadinada, kaba aad soo tobalsatay ee aad gabadha jaar kasoo qaaday, waxay kabahaas ku xiran yihiin. Gabadha jaar kuu timaada ku tiraa, "Walaalo, anigu maanta waxaan u baahanahay inaad isiisid kabahaygii, marka kabahaygii ii soo celi." Intaas ayay mataqaanaa ka shiran tahay. Qofkan aad laleeda waa i qiyaamay, wuu i yeelana, markaad dhanka jaceylka faraha badan ka raadinaysana, waa qof sida qof tobala ama kaba tobala kuugu soo martiyey. Waqtiga uu raba inuu albaabku kasoo galana uu ka bixi karaa. Marka Ilaahayow ciiltira isii, iyo Ilaahayow nin kaligu noqday isii, iyo Ilaahayow nafteyda garansii inay wax qabsato, Ilaahayow iga dhig gabar meel iska soo saarta, Ilaahayow iga dhig hooyo dhabarkeeda iyo lugaheeda ku taagnaad. Sida bini-aadinimada, sibirka meesha la yiraahdo ama mutuleelku haddaad isku xijisid isagoo qoyanoo shaambataan, hadhicin hadhicin waad dhacaysaa, laakiin haddaad si raaxala u martid, dhici maysid. Sababta mataqaanaa? Noloshu markay adiga aad samaysatay ee adigu aad labadaada lugood aad ku taagan tahay, saliid lagu kor agdaadiyo iyo shaambe geesaha lagaa mariyo, waa laga yaabaa inaad ruxmatid, laakiin lagama yaabo inaad dhulka daqiiqad ku dhacdid. That's why marka gabdhaheena Soomaaliyeed ay u dhacayaan mutuleel ayay marayaan, wada shaambe ee weyn isxijinayaan oo awoodoodii iyo xoogoodii mutuleelka dhulka yaal ayay geliyeen, laakiin awoodooda iyo xoogooda ma aysan gelin maskaxdooda iyo lugahooda sidoo mutuleelkan wada shaambada asagoonan walwal qabin uu gudbi lahay. Sideeda biniaadnimada, marka aad tahay qof labadeeda lugood ku taagan, nolol kasta iyo caqabad kasta, hadalkaas maanta aniga iga qor, labadaada lugood markii aad ku taagan tahay, cid kaa tagtana culays kuguma hay doonto, cid kula joogtana waxba kuuma soo kordhi doonto. Waayaha iyo waqtigu qofay bedelaana ma noqon doontid, ee waxaad noqon doontaa qof waaye araga asaguna isku tiirsan. Marka beertaada ama galley ha kaaga baxdo, ama misiri ha kaaga baxdo, ama cambe iyo babaay ha kaaga baxee, la beerta adigu aad leedahay adiga ayaa iskale. Marka awoodan iyo xoogan iyo meel kasta ciiltirahan aad kusoo qoranaysaan iyo jacaylkan aad meelaha kale iyo saaxiibada iyo hawada aad ka raadinaysaan, darbiyada aad isku garaacaysa, iska dhaaftaan. Tartiib, naftaada ayaa kaaga baahan. Naftaada inta aad jeceshahay maanta xisaabi. Nafteyda intee leeg ayaan jecelahay? Nafteyda intee leeg ayaan ixtiraam u hayaa? Nafteyda intee leeg ayaan support gareeyaa? Intaas markaad heshi jawaabahooda, dadka kugu hareereysan iyo dunidana ixtiraamkaas adigu aada isku haysay mid lamida ayay kuu hayaan. Laakiin haddaad tahay qof aan marnaba naftiisa ixtiraam u haynin, ee ixtiraam keliya u hayo bili aadamku say u arki lahaayeen, ee ixtiraam keliya u hayo inay qof xooggiisii iyo xoolihiisii iyo maskaxdiisii uu qof geliyo oo maanta dhan waa lagu jecel yahay ama waa lagu nacay ay xanuun ku hayda markii aad noqotid, waxaad noqonaysaa qof luga uusan lahayn ku taagan. Maalinna lugahaas aada lahayn qofkii tobankaayo iska lahayn dib ayuu cesho doonaa. Xataa hadduusan kaa ceshana, maalina lugtuu kuu siibi. Markaad hataa turoota ayuu haddana kuu dhigi, wuu ku istaajini. Markuu ku arkay inaa istaagan tahay, haddana lugta kale kuu sibxini.
Dharaada lahayn dhaxani kaama celido. Awood iyo quwad iyo jaceyl adiga aadan gudahaaga aadan ku haysana, cid kaloo bani aadan oo ku sii kartahay ma jirto ama kuu dhammaystiri kartaa. Marka sida aan maanta skincareka meeshaan aan soo saaray aan wejigeena ugu qurxino, sidaan u jecel lahay inaad sidaan ugu dhaldhalaano, ugu qurux badnaano, waa inaad aqligaaga iyo xooggaagana u qurux badnaysaa. Waa inaad noqotaa qof markuu saas u fadhiyo si kalsoonila u fadhiyo oo marnaba ka baqayn inuu kursigan ka dhaco. Hadda kursigaanan ku fadhiyo qadar Ilaahay ma sheegin, laakiin marnaba ka cabsanaa kursiga inuu la dhaco, waayo kursigan lugo ayuu ku taagan yahay, meel wanaagsan ayuu taagan yahay, aniga ku fadhiyana si wanaagsan ayaa ugu fadhiyaa. Marka ha noqonin qof meeshuu ku fadhiyaba ay la diryaanto, ee noqo qof lugihiisa asagu ku taagan. Labiskaaga iyo quruxdaadana dadka been waad u sheegi kartaa, laakiin waqtiga aad naftaada gelisa, dadka aqoonta iyo garaadka iyo waxbarashada Ilaahay iskugu daray daqiiqad yaray ku fiiriya ayay kugu ogaan doonaan qofka adigu aad tahay. Adigoo ummad kala qancinayana waqtigaagu yuusan kaaga lumin. Bini aadankoo dhan hadday kula yaabaan, adiguse aas la saxan tahay, waxba kaama halaabi doonaan. Maalin ayaa ayagaan la saxmi doontaa ay kugu soo daba fayli doonaan. Haddaba maanta waxaan ka hadlayay ixtiraamka qofka biniaadanka oo is ixtiraamo iyo qofka biniaadanka labiskiisa iyo quruxdiisa, waxyaalaha ay naftiisa ka bedeli karto. Qofku inuu qof labisan oo qurux badan oo waxa uu haysto isku aadan waqtigiisa asagu isgeliyo inuu yahay, shaqada, waxbarashada, goobaha iyo ixtiraamka dadka xataa ilmaha u hayaan ixtiraam ayay u haynayaan. Laakiin qof asaga dhanaa u malaysid in marada wata in jir laga karkariyey, waqtigaaga aduu isgeli. Dad badan ee maanta naga midihi waqtigooda waxay ku dhumiyeen media, halkaas ayay waqtigooda ku dhumiyeen, halkaas ayay balaayo uga timid, negative say usoo aruursanayeen. Ayaga dhan waa la yiri iyo waa la dhahay keliya ayay nolosha ka dhigteen. Haddaba waxaad noqotaa qof asagoo labadiisa lugood ku taagan. Naftaada ixtiraam haddaad rabta in lagu ixtiraamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka iga iloobin like-tiisa, channelkana iyo subscribe gare. Waxaa mudahimidi kooro kule. Assalaamu calaykum.